Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin markastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga bogan doontaan dhankaasiyo Koonfur Hindiya. Qodobada waqti xaadirkan taagan ayaan kula fogari doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan subscribe noo saar, hana iloobin inaa muuqaalka laaga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, official filimka Beast lagama daawan doono wadanka Qatar. Gebi ahaanba filimkan waa laga mamnuucay in laga daawado. Maalmo ka hor, saaxiibada qiimaha badan, waxaa idin soo gudbin in filimkan Beast aan laga daawan doono dhankaasi wadanka loo yaqaano Kuwait. Fariintiisa maadaama aada loo dhalilay goosgooska laga soo bandhigay filimkan, waxaa lagu muujinaa koox terrorist ama argagixisa oo ku sugan meel mall ah, sidoo kale dadka dhibaateena, sidoo kale Vijayna uu dadkaas badbaadana. Laakiin gebi ahaan wadamo badan oo muslimiinta ka mid ah waa iska qaadaceen filimkan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wadanka koowaad diid waa Kuwait. Sidoo kale haddana waxaa gebi ahaanba filimkan laga mamnuuc wadanka weyn lagu magacaabo Qatar, gebi ahaanba lagama daawan doono. Tanna, saaxiibada qiimaha badan, waxay dhabar jab weyn ku tahay filimka Beast hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay, maadaama filimkan Britole oo Arbacaha, saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan dalka Hindi iyo daafaha caalamka laga daawan doono. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waa official, filimkan Beast lagama daawan doono Qatar iyo Kuwait. Sidoo kale hadda waxaa laga siiyaa wadamo kale oo muslimiin ah in filimkan iska diideen, maadaama filimkan farintiisa aad loo qaadacay. Hadda, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay filimkan wuxuu khatar kusii jiraa in dhankaasi Imaaraadka, sidoo kale dhulka dhankaasi Sacuudi Carabiyana inay iska diidaan, taasoo sababi doonta, saaxiibada qiimaha badan, filimkan suuq weyn inuu dhumin doono, maadaama diaspora oo Hindi ah ay ku nool yihiin dhankaasi wadamada Carabta. Sidaa daraaddeed hadda filimkan Qatar iyo Kuwait lagama daawan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rajinikanth, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Jestol Spag, markaan uu soo laabtay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkiisa 169aad waqtiga uu duubis ku bilaabi doono. Saaxiibada, filimkan Rajinikanth hogaamiye ka yahay magac ahaan hadda waxaa lagu yeeraa Thalaivar ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale waxaa director ka ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ayaa director ka. Sidaa daraaddeed hadda official, saaxiibada, filimkan Thalaivar duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha Agosto ee sanadkan 2022 ayay bilaaban doontaa, waxayna u badan tahay in la daawan doono xagaaga dambe sanadka 2023da in la daawan doono. Ogaada, filimkan Nelson Dilip Kumar ayaa filimkan director ka noqon doona, waxaana hogaamiye ka Rajinikanth. Dhinaca kale, akhbaaraadka kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada, isku diyaariya goosgooska filimka weyn lagu magacaabo Acharya, hogaamiyaha ka yihi weli aabihiisa waa Chiranjeevi, sidoo kale ninka lagu magacaabo Ram Charan. Saaxiibada, filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 7da PM ama 1 saac habeen markay u tahay dhankaas iyo Hindi markay u tahay ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimkan, sida hadda shaac laga qaaday. Labada isdhal marka laga soo taga, saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiyaalka gabdhaha gabar lagu magacaabo Kajal Aggarwal waxay shaashada jecel kula matali doontaa Chiranjeevi. Sidoo kale Pooja Hegde ayadana jecel waxay shaashada kula matali doontaa Ram Charan. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaabo waa goosgooska filimka lagu magacaabo Acharya. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada dhankaasi Tamil Nadu waxaa ku dagaaltami doonaan labada wiil dhalinyarada, waa labada nin kale ah, wiilka lagu magacaabo Karthi, sidoo kale wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Waxay tiyaatarada ku hardami doonaan bisha lagu magac. Saaxiibada qiimaha badan, labadooda film ayaa isku dhici doonaan. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa wiilka lagu magacaabo Karthi oo la dhashtay Suuriya. Saaxiibada, wiilkan hadda wuxuu ka horgelayaa filimkiisa lagu magacaabo Sardaar. Sidoo kale filimkan dugistiisa way socotaa. Filimkan waxaa lagu balansan yahay in la daawan doono 12da Agost ee sanadkan 2022da ayaa la daawan doona, waxaana atirisho ku adkaa filimkan gabadh lagu magacaabo Raashi Khanna. Sheekada markaasi maraya, saaxiibada qiimaha, ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan asna wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisa weli aan magac loo bixin, laakiin hadda loogu yeera Sivakarthikeyan filimkiisa 20aad ayaa loogu yeera ama SK 20 ayaa loogu yeeraa. Sidaa daraaddeed tiimka iskale filimka ayagana waxay shaaca ka qaadeen in filimkooda la daawan doono 12da Agosto ee sanadka 2022da ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, labadan wiil dhalinyarada ah waxay ku dagaaltami doonaan tiyaatarada dhankaasi Tamil Nadu. Sidaa daraaddeed hadda waa official, labadan film waa big clash, waana isku dhici doonaan. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah gabadh lagu magacaabo Sunny Leone waxay kusoo biirtay duubista jadwalka labaad filimka laga leeyahay dhankaasi Telugu. Sidoo kale filimkan weli, saaxiibada qiimaha badan, magac laguma bixin, laakiin waxaa ku midoobeen labada jilaa taalanta actorka, waa ragga kale ah, waa gabadha lagu magacaabo Sunny Leone ayaa filimkan atrisha ku adkaa. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Vishnu Manchu ayaa filimkan hogaamiye ka. Saaxiibada qiimaha badan, Sunny Leone waxay kasoo muuqan doontaa fanka loo yaqaana Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidaa daraaddeed haddana waa official, Sunny Leone waxay kusoo biirtay duubista filimka weli aan magac loo bixin, laakiin hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Vishnu Manchu. Saaxiibada, labadan jilaa marka laga soo tagay in ay film isla soo wadaan, ma ogtiin labadan jilaa yaraantooda ilaa up to now waa laba qof inta badan best friends. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimka weyn lagu magacaabo Triple R iyo maalintii 18aad ganacsigu sameeyey. Saaxiibada, filimkan wiigii saddexda ayuu gudagalay. Sidoo kale almost 90% ganacsigiisa uu dhimay. Filimkan Telugu maalintii 18aad wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 1.30 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami.
Gaaraya 81 lag ayay ka heleen. Markaan filimkan ganacsigiisa 18 maalmo Telugu isku darno, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 390.65 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 259 crore ay ka heleen. Dhankaasi oo goolka laga leeyahay Telugu wuxuu ka noqday all time blockbuster ay ku noqday. Filimkan ganacsigiisa dibadda dalkan isku darna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 1039 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 568 crore bar ay ka heleen. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R natiijana hadda waa super hit. Sidoo kale, saaxiibada, filimkan gabi ahaan ganacsigiisana wuu dhimanaya. Sidoo kale beritolo tiyaatarada waxaa la wareegi doona filimka Beast. Sidoo kale Khamiistana Doofaanta KGF Chapter 2 ayaa imaan doonta. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsi dambe inuu sii sameyn doono lagama yaabo, maadaama saaxiibada tiyaatarada inta badan ay la wareegi doonaan filimada kale ah Beast iyo KGF Chapter 2, laakiin filimkan already shaqadiisa waa job dhan waay. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka shactirada super hit ka noqda, filimka lagu magacaabo Saajan Chale Sabral. Filimka lagu magacaabo la daawaday. Filimkan waxaa la daawaday 12-da Abriil 1996-dii. Hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada, waa Govinda, Karishma Kapoor, Tabu iyo sidoo kale ninkii geeriyooday Kader Khan ayaa ku jira. Filimkan waxaa director ka ah David Dhawan. Saaxiibada, filimkan waxaa la saartay tiyaataro gaaraya 210 shilim ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaarayso 4.25 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 13.82 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay keeneen almost lacag ku dhow 8 crore ay keeneen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigida goos oo shaleemada ka dad gaaraya 15,578,000 oo qof ayaa tigida goos oo shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimada shactarada aadka loo jeclay, inta badan Soomaalidana filimkan aad ay u jecel yihiin. Dhinaca kale, maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawada filimka fariinta gangsterka xambaarsanaa, filimka lagu magacaabo Company. Filimkan, saaxiibada, waxaa la daawaday 12-da Abriil 2002-dii. Hogaamiyaasha filimkan waa Ajay Devgan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi. Saaxiibada, filimkan asna waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 295 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaarayso 9 crore iyo bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 13.82 crore soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay keeneen saami gaaraya 7 crore iyo bar. Natiijahan asna filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigida goos oo shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 7,629,000 oo qof ayaa tigida goos oo shaleemada ka daawatay. Asna wuxuu kamid yahay filimkan filimada ay Soomaalida aad ku jecel yihiin. Saaxiibada, guud ahaan waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Fadlan subscribe noo saar haddaa channel ku cusub tahay. Sidoo kale helowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibadii hore noola joogay, fadlan muuqaalka share dhisay, saaxiibo wanaagsan adigu kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij helmidka kulmayno, sidaas amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kalena Ramadaan kariim. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Fadlan subscribe noo saar haddaa channel ku cusub tahay. Sidoo kale helowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibadii hore noola joogay, fadlan muuqaalka share dhisay, saaxiibo wanaagsan adigu kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij helmidka kulmayno, sidaas amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kalena Ramadaan kariim.